Taas waa magaaladii Shabaabeed haddaa gacanta lagu dhigay, dooxooyinkii waa kaa.
Kaama rabno qaadhaan, kaama rabno qaadhaan, kama rabne lacagtayadii baan rabnaa, qaadhaan kama rabno. Qaadhaanka Mahaday ha geeyo iyo muxuu ahaa Ceel Baraf. Ra'iisul wasaarihii baa ka daba tego, isaguna shalay buu ka daba geeyey arrintii. Wuxuu yidhi guddi baan magacaabaynaa qaadhaan Puntland u ururisay. Qaadhaan Puntland loo ururiyo, Puntland qaadhaan loo ururiyo uma baahna. Difaaca dalka ayaa laga rabay, dowladda dhexaa laga rabay.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa barteennii, waa barteen, waa barteen ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Allahu akbar, gul iyo gobonimo, guul. Ciidamada Puntland aad baan ugu hambalyaynayaa, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahow geyshkayaga guushasi waana laga aqbalay ducadii mar hore. Dadkii isku tiirsan, Madaxweyne Xasanow, Puntland qaaraankaagama baahna. Mahaday iyo Ceelbaraf qaaraanka iyaga ku difaac, iyaga ku difaac. Ceelbaraf oo aad uga u bannaysay Shabaab adoo ka cabsi qaba in Sheekh Shariif hadhow ciidamada hubka aasiisiday adiga kula soo aadaan iyo Badbaado Qaran iyo xagga darteed aad Shabaab tiri soo gala, taasaa u baahan. Puntland qaaraan ma baahna. Waa yahay, intaa haddaan uga gudbo, marka koowaad bartaan waxa saaka ku cibaadaysanaya waa Sheebaab. Meeshaan wax badan baa idiin sheegay. Magaalooyinkii waa soo yara dhammaanayaan, waa dhammaanayaan, wayse soo gurayaan. Hal talaana waa bixin doonaa, hal tala ah waa bixin doonaa. Laakiin Sheebaab haddii la qabtay, waxaa haray oo keliya intii muhiimka ahayd. Dhaadaar hulan, dhaadaar hulan bay reer barigu dhahaan, dhaadaar ma dhahaane, dhaadaar hulan, dhaadaar hulan hooyadeed geys, dhaadaar hulan iyo weliba dharsaan. Meeshaan ila akhriya, bal ciwaankan ila akhriya. Adoogiin iyo idinkaba alla cadaab. Doofaar 10 doofaar ka soo farcantay dheh. Waxay ku qoreen day, waxay ku qoreen dowlatul islaamiya khilaafatu calaa minhaaji nabuwa. Adoogiin iyo idinkaba alla cadaab. Dowlatul islaamiya khilaafatu calaa manhaji nabuwa, ya qaryatu Shabaab tarxaban bikum, waa idinku soo dhoweynaynaa bay dheheen. Waayahay, dowladda islaamka bay yidhaahdeen, khilaafada calaa manhaji nabawiya wey. Ya waxayba isu arkaan nimanku khulafaa raashidiintii oo kaleba. Yaa walaayatu Soomaali, ma garanaysa, way ugu dambaysiiyeen walaayatu Soomaali. Haa, bimacnaa qaybo kalaa sii jira, meelo kale, wadamo kaley ka jiraan, laakiin tani waa walaayadii Soomaaliga. Weligay iyo Allahay tanoo kale nimankii calaa iyo kulli xaal qabqabtooda iyo qurunkooda iyo washwashtooda ma rabnehe. Bal halkan wax yar ila daawada. Waa kan, waa magaaladii laftigeedii Shabaab.
Taas waa magaaladii Shabaabeed.
Haye.
Haddaa gacanta lagu dhigay, dooxooyinkii waa kaa.
Hal dooxadaas qurux badana markii naq ay tahay cagaar, Ilaahay ma kutusa iyadoo ah, iyadoo cagaara Ilaahay ma kutusa.
Taas waa magaaladii Shabaab.
Ilaahay indhaha ma kuu saaray taasoo wada cagaara oo aadan wallaahi kama jeensan kartid. Dhulka meelaha quruxda badan, deegaamada aadka u quruxda badan, cagaarka eeg. Waxay eeg, waxaa jira meel Ceel Haare la yidhaahdo oo Qardho ku taalla iyo halkaa Sheebaab oo kale iyo tusaale ahaan dhul badan weeye, laakiin Dhahar oo kale, magaalada Dhahar meel barxada oo ku taal oo kale, waa dhulka loo maleeyo in caws roog ah la goglay marka xilliga cagaarka ah, xilliga roobku da'o, cagaarka waxaad moodaa in la goglay caws. Meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah baan ku arkay dhul badan oo saas ah.
Waxay leeyihiin meelahaas dooxada ah oo cagaarka ah. Magaalooyin badan baa marka magaalada dhexdeeda ay ku yaallaan oo magaalada aad ku arkaysaa. Inkastoo magaalooyinka uu roob la tago, macnaha ay cag la tagto, cag baa baabi'isa. Si kasta ha ahaatee, khawaarijtii gabalkoodii baa dhacay, baaba'e oo burbure. Alla ilaahow Rabbiyow qaadir raxmaanow, adaa mahaddaa iskale. Baaba'e nimankii Shabaab ma laga qabtay? Godkii Malable ma la tegey? Maxaa haray? Ilma areero maxaa haray? Bimacnaa ciidamadu taaka bitaako. Wax yar baan rabaa marka inaan dib u cesho. Ciidamada Puntland waa digniin. Nimankani waxay bilaabeen inay ka baxaan magaalooyinka, qaarna ay xoogaa difaacaan oo iyagoo difaacaya inta ay ugu talagaleen gam lagaga siiyo. Rag baa jira isa soo xukuma oo yidhaahda annaga meel dambe aan u cararnaa ma jirto, waa inaanu la fadirirnaa, waa dhimanaynaa, isa soo qarxiya baa jira. Nimankan magaalooyinkii saasaa looga qabtay. Sheebaab waa tan, waa taallaa. Dhaadaarna wax yar baa dhiman iyo dharsaan. Hal mid marka ciidamada Puntlandow, nimankaani waxay bilaabi doonaan dagaal gorila ah. Dagaalka gorilaha cidi idiin tilmaami mayso, tignico kuma idin qaban. Rag baa dhidid u maray iyo buuro inay kasoo tallaabaan oo ugu dul yimaadaan oo saa u rusheeyaan gagagagaga. Nimankaa isugu jira Yuhuud iyo belo iyo Kristan iyo Muslim iyo wixii la doonaba isugu jira, calooshoodu shaqaystayaasha ah, rag baa la dul istaagay gagagagagagaga, iyagiyo aabbahoodba meesha ku dubtay, bun iyo salool kaga dhigay iyo balaayo xijaab. Waa joogaan raggii gorile ugu soo galay, laakiin waxay bilaabi doonaan gorile, waxay bilaabi doonaan waddo miine ay geliyaan, waxay bilaabi doonaan ciidamadu haydin dhaafeen buura inta kala galaan, ilaa meeshu waa meeshii boqolaalka kun oo khan lahayd, khanan qarsoon lahayd. Nimankaa waa inaan laga harin. Nimankaasi u banneeya istaraatiijiyad kalay wadaan. Haddaa aragtaan magaalo inay banneeyeen, waxay rabaan inay meelo kale iska habeeyaan, ku dhufoo ka dhaqaaq, meel ay ku gabadaan oo dambe uma harin. Waa digniin, waa digniin, digniin bay iga tahay. Ilaahay baa naga difaacaya oo Ilaahay baa naga ilaalinaya. Innagana waxaa laynaga rabaa dadaalkeedii inaan la nimaadno. Marka uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrisqu bayna asaaqayn, risaaqaddu waxay ku jirtaa lugaha dadka dhexdooda, macnaha labada lugood dhexdooda bay taallaa lagama wado, laakiin labada lugood dhexdooda waxaa laga wadaa inaad raadsatid, u tacabtid, u dhididid oo aad doonatid oo raadisid. Waaya wasiirkii afdhishii ka ahaa, wasiir afdhishii kaa la dhahaa maanta laga bilaabo wasiirkan wasiir Caydiid, wasiir Caydiid, Caydiid dhan xagga inaga dhiga, ina Caydiid xagga dhig magaciisa, ma calaaka awowgiis xagga dhig. Caydiid dhan waa mamnuuc, afdhishii kaa la dhahaa ninka ah. Haye afdhishii.
Kaama rabno qaadhaan, kaama rabno qaadhaan, kama rabne lacagtayadii baan rabnaa, qaadhaan kama rabno. Qaadhaanka Mahaday ha geeyo iyo muxuu ahaa Ceel Baraf. Ra'iisul wasaarihii baa ka daba tego, isaguna shalay buu ka daba geeyey arrintii. Wuxuu yidhi guddi baan magacaabaynaa qaadhaan Puntland u ururisa. Qaadhaan Puntland loo ururiya, Puntland qaadhaan loo ururiya uma baahna. Difaaca dalka ayaa laga rabay, dowladda dhexaa laga rabay. Madaxweynihii oo yidhi waxaan magacaabayaa guddi Puntland u qaadhaanta. Hadda ogow Ceel Baraf iyo Mahaday imisay Muqdisho u jiraan, Xamar imisay u jiraan. Askartii Soomaaliyeed baa lagu dayacay. Askarta waxay ahayd madaxdoodu inay ilaaliso oo ay ilaaliso saadku ay isticmaalayaan oo ammaankooda ay ilaaliso oo ku ilaaliso inay ka adkaadaan cadowgaas. Askartii kii Shabaab iska soo dhiibaba sarkaal baa laga dhigay, wasiir baa laga dhigay, oo yaa ilaalinaya wax markaa. Soo la iskuma milmin Shabaab iyo iyagii, soo iskuma milmin.
Kuwa la isku guuriye.
Madaxweynaha waxaa ra'iisul wasaarihii baa ka daba tego, isaguna shalay buu ka daba geeyey arrintii. Wuxuu yidhi guddi baan magacaabaynaa qaadhaan Puntland u ururisa.
Waxaan leenahay haddaba qaadhaan Puntland loo ururiyo, Puntland qaadhaan loo ururiyo uma baahna. Isku tashi bay ku jirtaa arrintaa, way iskaga filan tahay Puntland. Hadda qaadhaan kama rabne, lacagtayadii waxa Soomaali loogu deeqay ahayd baan rabnaa, qaadhaan kama rabno. Mashaariicdii beeraha iyo biyaha iyo kalluumaysiga, lacagtii international community ugu tagtay oo World Bank ugu tagay ee Puntland baa xaniban oo jeebka ku haystaa. Taasaanu ka rabnaa, kama rabno qaadhaan. Isku soo duuduubo, waxaan ka rabnaa madaxweynaha qaadhaan kama rabne, waxaan ka rabnaa dalkii Soomaaliyeed ee loo dhiibtay ee loo codeeyey siyaasaddiisii iyo isku hayntiisii oo awooduhu qaybsanaayeen inuu meel ku ogaado, taasaan ka rabnaa. Wax kale qaadhaanka Mahaday ha geeyo iyo muxuu ahaa Ceel Baraf. Waa caddahay soo maaha? Siyaasaddaasi waa caddahay soo maaha? Wixii Soomaali ka dhexeeyey oo dastuurkaasi qorayay Soomaaliya oo la wada leeyahay oo federaala oo awooduhu qaybsan yihiin, 90 awoodood weeye, 4 dowladda federaalka iskale, inta kale wada tashi bay gelaysaa, dadkay ka dhexaysa. War intaasaanu taaganna, war miyaanu gardaranna?
Wasiir Caydiid, wasiir Afdhishiike, Afdhishiike, dhishiike wey caadi, afkiisa waxaa ka dhacaya hadal maya, waa dhishiike wey, khatar waa. Qofku ku dhaco waa daloolinaya. Madaxweyne Xasan hal la raadsho bal xaaladiisu siday tahay. Mar hadduu Afdhishiike hadlo waa bes. Meeshuu inta soo istaago suuroon jiray kalima suurooda, si caadi u hadlaa. Wasiir Afdhishiike, aad baan kuu salaamayaa wasiirkayga. Intaa haddaan uga gudbo Ceelbaraf baan wax yar idinka qisoonaya. Horta Ceelbaraf Al-Shabaab waa laga xoreeyey, khawaarijta waa laga xoreeyey, ahlu cadaabka nool oo lugaha leh waa laga xoreeyey. Waxaa ka xoreeyey dad magaalada ka tirsan oo reer Ceelbaraf ah oo la yaqaan, oo hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel loo yaqaan. Saddex nin baa nimanka madax u ahaa oo weliba ganacsato ahaa. Waa isxilqaameen sidii macawsleydii nimankii Hiiraan joogay oo kale bay nimankaanina isu habeeyeen. Madaxweyne Xasan Sheikh cid waa ku hadlayn waaye, isagaa la xiriiri jiray. Hubkooda markay iska xoreeyeen, dowladdu waa taageertay, waa loo tegey, ciidamaa u tegey, waxa la arkay inay isku filan yihiin, hub iyo saanad iyo raashin baa la siiyey. Ballan baa meel loo saaray, madaxweynahay la hadli jireen, telefoonka madaxweynuhu kama xirnaan jirin, wax allaale iyo waxay dalbadaan horey bay ka heli jireen. Maalmo dhoweyd baa waxaa soo baxday in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu xoogaa carqalada sameeyey. Magaalooyinka uu ka soo jeedo Sheekh Shariif reerkiisu ka soo jeedaan bay ka mid tahay Ceelbaraf, ku darso tirada ku darso. Maadaama saanad iyo ciidanka uu ku taakulayn jiray raashin madaxweynihii, markii Sheekh Shariif uu hadlay waxaa jiray rag guriga Sheekh Shariif yimi oo ciidamo yimi. Ciidamadaas waxaa ka mid ahaa, sida la sheegay, ilaa 9 nin oo ka mid ahaa raggii Ceelbaraf xoreeyey. Rag badan bay ahaayeen oo boqolaal gaaraya, laakiin 7 nin oo ka mid a bes, maaha wax ka badan, 7 nin baa ka yimi oo nin sarkaalihii uu ku jiro, oo ciidamadaas sarkaal u ahay uu ku jiro. Hadda saddexdii ku darso oo saddexdii nin oo uu madaxweynuhu kala xiriiri jiray Ceelbaraf oo arrintaas saadkooda iyo waxooda ma aha, waa niman kale oo raggii ka mida, laakiin ciidamadaa raggii madaxda u ahaa nin ka mida baa ku jiray meeshaasu yimi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u soo baxday Ceelbaraf hubka iyo saanadda uu ku maalgelinayo badbaada qaran wixii la dhihi jiray baa soo socda in ay halkan la imaan doonaan. Taasaa waxay kaliftay inuu hal mar liifadda u gaabsho, telefoon uu ka qaban waayo, raashinkii iyo hubkii iyo saanaddii laga goosto jig. Shabaabna waa dowladday ka mid yihiin, Shabaab meel ma jiraan, waa dowladdii ku dhex jiraan. Warbixintii bay ogaadeen, tartiib bayba ugu soo dhowaadeenba. War waana la ku soo dhowaadayey, war huboy, xoogaabay wax ku tuurtuureen, intay hayeen baa ka dhammaatay.
Dantu waxay kaliftay nimankii inay cararaan oo deegaanka ka soo cararaan, ilaa hub ay isaga dhaxshaan iyo saanad xoogaagii ay hayeen ku tuurtuura, ku difaaca, ku difaaca, ku difaaca, ka dhammaatay saanadii. Ganacsataduna jeebkooda intay ka daberi kartaa waa yarta. Cid kale oo koonfur joogto oo sida hadda reer Puntland oo kale mikrafoon meel la soo istaagayso, yaa islaamoy warkaa inaga kacshay, waraynu iska kicin cadowga dhahaysaana ma jirto. Nin walba in madaxa laga jaruu ka baqaya. Shib waa la isku aamusa. Kii olole wadaba qolo kalaa sheegaysa, ilaa tuugo kula taali tabkuuma weydee, dhag madaxa laga jaraya. Dowladdiina iyadaaba u bannaysayba. Way ku dhowaayeen ciidamada dowladdu, ciidamadii reefis bay uga sii baxeen, waaba kasii durkeenba, khalaas kala yaabaa ka dhac. Ceelbaraf toos buu ugu soo baneeyey Madaxweyne Xasan baa baneeyey. Nimankii aan idiin sheegay oo joogay Ceel Axmed magaalada la yidhaahdo oo isdifaacaya 24 saac, Odawaabaa u adkaysan waayey baa layidhi oo ciidanka gala, maadaama waxa meesha ku dhimanayay ay isaga ahaayeen reerkii. Wax la qariyaa meesha ma yaalaan. Isaga Odawaabaa u adkaysan waayey, amar isaga kasoo fulay buu ahaa. Tanna dowladda oo dhan baa isku waafaqsanoo madaxweynihii baa yidhi reefis uga soo baxa ciidamada, toos baa looga soo baxay. Ceel Baraf waa taa aragteenoo meeshii iskaga caweynayeen, khawaarij ku caweynayeen Soomaaliya. Marka wasiirku wuxuu sheegay, Afdhishiike wuxuu sheegay, wuxuu yidhi Ceelbaraf iyo Mahadaay iyagaa kaaga baahan inaa u qaaraantid, u qaaraan, annaga ha noo qaaraan, uma baahnin. Okay, waxaan kusoo noqonaynaa Shabaab. Haddii ciidankii Puntland Shabaab marayaan, ma qaaraan bay cid uga baahan yihiin? Ma cid kale wax uga baahan yihiin? Waxa harayba waa iska yaryihiin. Saasay hadda waxay ku joogaan 400 iyo waxay marayaan 427 kilomitir. Ha, 417, 427 kilomitir bay marayaan. Waxa u dhimanba waa yaryahay, waxa u dhimanba waa yaryahay. Dhinacaas kale iyo Baargaal iyo Bareeda iyo dhinacaa markii la dhahona awal baysanba jooginba. Inta ay ku jiraan intaanay ahayd bu'da ah, bu'diina waa taa 427 kilomitir bay xaqiijiyeen dowladda Puntland in ay gacanta ku dhigaan. Waa ayay cidda u baahan yihiin? Alle subxaanahu wa tacaala, cid ka sokaysa uma baahna. Xataa dowladihii waxbaan duqaynaynaa lahaa uma baahna. Maxay duqeeyaanba? Maxay duqeeyaan? Wiilal baa ku casheeyey, wiilal gantaalka laga soo tuurayo qaarada, qaaradaha macnaha bariga dhexe laga soo tuurayo, wiilal ka horeeyaa jooga oo gelaya. Ilaahay baana ugu mahadinaynaa. Reer Puntland waa isku fillaadeen. Dowladda Soomaaliya waxaan leenahay meel iska fadhiiso, halkaaga joog walaalay, raalle ahaw, cusburkaaga iyo cilaankaaga ku jir. Adiga ha kugu fillaato buuqaaga, rabshadaada, qayladaada, doorashada beenta ah oo khayaaliga ah sheegaysid. Beesha caalamkuna waxay soo qortay waa markii labaad, wadar ogol baan rabnaa. Weliba waxa loogu daray kuwa muddo dhaafka ah waa inay qabtaan dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah. Dowladda Soomaaliya lagu amray hahay wixii uu Madaxweyne Xasan qorshaystay oo ahayd Lafta Gareena waxaan kuugu daray sanad baan kuugu daray, adiga waxaan kuugu daray labo. Axmed Madoobe waa tuuba iska diiday oo isagu isku darsaday, isaga isku darsaday, ma ogtahay? Isagu wuxuu yidhi haddiiba ku darsi ay tahay anaaba awoodee, mee xildhibaanadaydii, come on, haye halay codeeyo, waaba kaasa meesha isaga ka madaxweyne wax mandate sax haystaba isagaa jira hadda. Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor hadda waxaa dowladda beesha caalamku waxay rabaan in ay cod horle la qabto. Dowladda Soomaaliyana waa ku taaganta. Halla ogaada, waa idinku darayaa, ogaada inta aan ogeynin, dowladda Soomaaliya wasaaradaheedu waa qaybsan yihiin: WFP, UNHCR, UNICEF, Save Children. Wasaaradahaas baa u qaabilsan. Dhowrkii wasaaradoodba dhowr hay-adood baa biilaha ahay, waxna ma samayn karaan. Haddiiba beesha caalamka lagu sheegayana waa kuwa. Haddiiba ay yidhaahdeen Madaxweyne Xasan ow waxaa lagaa rabaa May 15-keeda intaan la gaarin doorasho loo midaysan yahay, waa wadar ogol wax la yidhahdaa jira, wadar ogol oo ay ku jiraan Puntland iyo Jubbaland.
Jubbaland iyo Puntland haddii shuruud lagaga dhiga, maxaa u haray? Madaxweyne Xasan waa ku khasban yahay. Hahay, wuu iman doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.